Ceerigaabo ay ka socotay ilaa shalayto ilaa daraato waxoogaa shiqaaqa, inaan kelmad tacsiya u diro inanka ku dhintay ee halkaa lagu dilay. Sidoo kale aan u duceeyo dadka shalay dhaawacu ka soo gaadhay mudaharaadkii ay sameeyeen arrintaa ku diideen. Runtii in qof shiciba oon waxba geysan xabadda u dhuftaa oo la dilaa waa wax sharciga shareecada islaamka ku xaaraana, waa wax shuruucdeenna iyo xeerarkeenu dhiganay reeban, waa wax bini aadanimada aada iyo aada uga fog. Marka waxaan leenahay waa gef laga gelayo shacabka in shacabka maalin walba dhiigooda lagu banaysto oo la laayo oo xabadi ku dhacdo nooli iyadoo aanay waxba geysan oo aanay qori sidan oo aanay dagaalamayn. Runtii arrin aada iyo aada u foolxun oo aanu ka soo horjeedno oo aada iyo aada u cambaaraynayno ugana tacsiyeynayno ciddii kastay soo gaadhay, aanu leenahay waana lala xisaabtami doonaa. Tii Ilaahayna way u dambaysaa, ta adduunyadana qof kasta oo gef noocaasa ku sameeya waa lala xisaabtami doonaa. Dadka dhaawaca Ilaahay hoo boogadhayo ee iyaguna dhibtu gaadhay. Waxaanan leeyahay wixii aa sharciga xaq u leedihiin xaq baa u leedihiin, laakiinse wax kastoo dhib ku ah dalkeenna iyo nabadgelyada oo qolyaha dadka dhibaya ay ka dhigtaan gabood, waxaan leenahay nabadgelyada idinkaa iskale ilaashada, dalka inoo ilaaliya, wax kasta oo dhib u keenaya ama shiqaaqa u keenayana ka ilaaliya. Idinka laydinka ilaalinmaya nabadgelyada, idinkaa nabadgelyada laydiin ilaalinaya. Dadka shicibkaa baanu leenahay, dadka shicibkaabaa nabadgelyada ay tahay in loo ilaaliyo, iyagaana iskale. Nabadgelyaduna iyagay ku taagan tahay, nabadgelyadu iyagay ku taagan tahay. Shay aada u qiimo badan weeye oo aynu tacab badan soo gelinay, gelina doono. Qof walooba iska xil saaro inuu ilaaliyo. Ma jirto cid gaaroo gacanta ku haysaaye, waa waxaynu wada ilaalinayna, hala wada ilaaliyo. Inta ay shaqadooda tahay ee mushaarka aynu ku siinana waxaynu leenahay shaqadiina weeye, mushaar baa laydinku siiyahay, ilaaliya, xaqna waa laydinku leeyahay. Marka intaa ka gudbo, kelmadda uu walaalkay Barkhad halka ka dhawaajiyey oo xisbiga afhayeenkiisiiya waan runtii ayidayaa. Qof kasta oo af qabyaaladeed ku hadlaa xisbiga kuma matelo. Waxaanu leenahay adiga shaksiyaddaada ay ku koobantay. Qof kasta oo kelmad qabyaaladeed laabta ugu garaaca ama ku sheegta ama ku dhaleeceeya ama cid wax ugu dhima, waxaanu leenahay naguma matelo. Waa xisbi qaran, guushiisaanu doonaynaa in loo sinaado, taageeradiisaynu doonaynaa in loo sinaado, waxaanu doonaynaa inuu isbeddel sameeyo, waxaynu doonaynaa inuu waxa maanta jira wax ka wanaagsan keeno. Marka waxaan leenahay qofkii hanaan qabyaaladeed wax u wada naguma matelo. Qof waliba qabiil baa Ilaahay ka dhaliyo dadku dee Ilaahay baa subxana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamayo, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamay oo uu inuu dadku ay shucuub iyo qabaa'il yihiin ku tilmaamay. Kala duwanaanshahooda Ilaahay subxaana wa tacaala min aayaatiba ku tilmaamay inuu leeyahay carabkiina kala duwan ayaa Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisa ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sidaa dadka u kala duway jinsigooda iyo dhalashadooda iyo nasabkooda, laakiinse wax lagu ceebeeyo, lagu takooro oo la isugu kaalmaysto, lagu dulmiyo hadduu noqdo weeye marka la caayo. Marka waxaan leenahay waxa la diiday qabiilka maaha, qof waliba meel buu ka dhashay, waa qabyaaladda. Aslanna waxaynu u samaysanay hanaanka siyaasadda ee xisbiyadu waa inaynu kaa ka guuro, ka gudubno, waa inaynu uga gudubno hanaan wanaagsan oo siyaasadeed oo ay dadku isugu tiirsadaan oo isku kaalmaystaan. Marka waxaan leenahay taana cid kasta oo Somaliland kala qabyaalayso, kala qoqobtana, waxaynu meel baynu uga soo wada jeesan. Waxaanaynu insha Allahu tacaala inagoo isku duuban oo isku tiirsan oo gacmaha ishaysana ayaynu isbeddelka samayn doonaa. Waanu dhalan doonaa isbeddelku, cidda calfan doonta Ilaahay baa og, laakiinse wuu isbedeli doonaa, nina ku waari maayo, wuu isbedeli doonaa. Aanu sabiro u dhabar adeegno, insha Allahu tacala waa la gaari doonaa. Waxaan mar labaad runtii sidaas si lamida aad iyo aad u cambaaraynaya Suldaan Caddo Guud oo halkan laga dhawaajiyey in la xidhay.
Haddii uu dembi galay ugu hiilin mayno qofnaba, waa suldaan iyo waa madax iyo waa hebel, qof kastoo dembi gala xaq baa loogu leeyay. Laakiinse waxaa sharcigeennu tilmaamaya oo shareecadu tilmaamaysaa qofka haddaanu dembi ku caddaanin inay tahay in xorriyaddiisa laga qaada ay iyadu dembi tahay. Marka qofnaba dembiile maaha ilaa wax ku caddaada. In dadka ahlusharafka ah ee sulaadiinta ah inta suuqa loogu tago iyadoon dembi lagu caddayn, iyadoon waaran loo goosan, iyadoo mar walba qof walboo muwaadin ay reeban tahay, haddana qofka sii karaamaysan ee bulshadiisii karaamaysay in haddana suuqa laga qabto isagoo aayar loo yeedhi karayo, lala kulmi karayo, la weydiin karayo wixii lagaga cabanayo, runtii waa awoodu adeegsi, waa caburin, waxa weeye cagajuglayn, waa wixii sharcigu reebay, waa waxaynu diidnay, waa waxaan bulshadu ogolayn oo ka soo horjeeda dastuurkii ummaddanu samaysatay iyo heshiiska bulshada.